Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkii bar xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo la xiriira arrimaha caafimaadka, islamarkaana waxaan eegnaa muhiimadda caafimaad. Barnaamijkuna waa barnaamij wacyigelin bulsho oo loogu talagalay in bulshada daawanaysa inay wax ka kororsadaan. Toddobaadkan barnaamijka mawduuc aada u muhiim ah ayaan ku eegi doonaa, waxaanaan ku lafaguri doonaa qaliinka guud iyo howlaha iyo caqabadaha dhakhtarka qalimadaasi ku howlan uu qabto, iyo sidoo kale waxyaabaha bulshadu ay ka aaminsan yihiin, iyo si guud markii laga hadlayo qaliin iyo waxa uu yahay iyo dhakhtarkaasi waxyaabaha looga baahan yahay aas-aas ahaan, iyo sidoo kale shaqada halka ay ka bilaabato iyo caqabadaha iyo faa'iidooyinka ku jira. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah oo waqtigiisa qaaliga inoo soo hore aan uga mahadcelinayaa Doctor Nuur Cabdi Yaasiin oo ah dhakhtar qaliimada guud kana howlgala isbitaalka tababarada cilmi baarista ee Muqdisho Soomaaliya Turki Rajab Tayyib Erdogan ee Soomaalida u taqaano Digfer, islamarkaana ah madaxa qaliimada isbitaalka Erdogan. Barnaamijka waa uga mahadcelinayaa sida Doctor Nuur oo nooga aqbalay. Mawduucan waa mawduuc loogu hadlayo arrimaha qaliinka iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay, waana barnaamijka caafimaadka oo aadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS. Dhanka farsamada waxaa ka qaabeynaya injineer sare Mukhtaar Cabdulaahi. Doctor Nuur, marka ugu horeyso adigoo mahadsan kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee telefishinka SMS.
Waa mahadsan tahay weli Cabdicasiis, waa kaaga mahad celinaya fursadda weyn maanta aada noo siiseen barnaamijkan oo bulshada lagu wacyigelinayo. Waan ku dhawahay mar labaad.
Waan gartay. Si kooban doctor, adigoo mahadsan haddii aad marka hore iskayn barto waa kuma Doctor Cabdi Nuur, si kooban taariikhdaada iyo sidoo kale waxyaabaha aad qabato. In badan way ku taqaanaa bulshada Soomaaliyeed, balse waxaa laga yaabaa malaayiin kaa daawanayso shaashada telefishinka SMS iyo baraha bulshada uu ku leeyahay telefishinku inaysan aqoon badan ku lahayn.
Fursadda qaaliga ii siisay barnaamijkan maanta aadaa kaaga mahad celinaya. Magacayga waa Tonuur Cabdi Yaasiin, waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay qaliinka guud. Waxaa saa hore u sheegtay, waxaa ka howlgalaa isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ama Digfeer bulshada u taqaano, ex Digfeer. Waxaan ahay madaxa qaybta qaliinka guud. Waxaa sameeya qaliimada guud iyo sidoo kale qaliimada laparoscope-ka ama kaamirooyinka warkujirta lagu qalo ee Soomaalida u taqaana laserka. Isbitaalkaas oo aan ku suganahay muddo 8 sano ah oo khibrad waxaa leeyahay qaliinka guud muddo 8 sano halkaas aan ka howlgalo. Waxaana sameynaa oo la tacaamulnaa takhasusaadka iyo qaliimada ku aadan qaliin guud ku aadan aan sameynaa oo la tacaamulnaa.
Waad aad mahadsan tahay. Dhakhaatiirta kale ee Digfer ama Rajab Tayyip Erdogan oo u mahad celinaya, waa saaxiibka barnaamijka alaab aan ku casuulno maadaama uu ka mid yahay isbitaalada casriga ee dalkeena ku yaala, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Doctore, mawduucan waa mawduuc inta badan bulshada aysan faham guud ka haysan marka laga hadlayo oo qalin ay maqlaan keliya, amba hebel waa la qalay ama dhakhtar hebel qalin guud ayuu yaqaanaa ama waxbuu qalaa. Bal sidee ku balmeen qaliimada, qaabkay ku bilaabmeen, macnaha markii kowga asaaska marka laga hadlayo, maxayse tahay caqabadaha xilligii hore jiri jiray maadaama hadda dunidu ay casri tahay?
Waa mahadsan tahay. Qaliin markii laga hadlayo horta waa arrin oo fac weyn oo waqti dheer soo jirta waaye. Taariikhihii hore markii laga soo bilaabo xilligii anaga islaamka xilligii uu haystay adduunka, waqtigii islaamka oo loo yaqaano Islamic Golden Age ama casri dahab islaami, waxay ahaayeen dadkii taariikhihii soo bilaabay caafimaadka soo bilaabay. Qarniyadii hore wixii ka horreeyey qarnigii 13aad ilaa sideedaad wixii ka horreeyey, waxaa markaas waagaas jirtay in qaliinka uu iska ahaa xirfad dadka xirfadlayaasha ay sameeyaan oo keliya, sida maanta oo kaleeto maysan ahayn. Dadkaas marka xirfadlayaasha ah waxay sameyn jireen sida sancooleyda oo kale Soomaalida u taqaano kale, inay qofkii jaban ee kabaan, qofkii nabar le in nabarka markaas ay u hagaajiyaan oo dhaymi wax loo sameeyo, qofkii dhaawaca inay la gargaaraan oo dhaawacii markaas waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Saasay kusoo bilaabatay xirfadda oo qaliinka, saasay kusoo bilaabatay. Waxaana markaas lagu yaqaanay dadka sancada leh ee yani yaqaano sida biraha iyo waxan loo sameeyo iyo dadka loola tacaamulo, kuwaas bis ayaa qaliinka markaas sameyn jiray. Islaamka wuxuu u noqday marka dadkii u istaagay caasimadaha waaweyn oo waagi hore islaamka jireen sida Dimashq iyo caasimadaha kaleeto oo Baqdaad oo kale, meesha xarumaha cilmiga yaalay, dadkii u istaagay oo bilaabay in la fahmo cilmiga caafimaadka qaliinka, in la fahmo buwaag in la qoro, in islaamka waxay ka shaqeeyeen in la bilaabo meel oo hosbitaal oo kaleeto, bamaristan oo kale loo yaqaano ama hosbitaal camal loo yaqaano, gurigaasoo bukaanada laisugu keeni jiray. Markii bukaanada laisugu keeno ilaa waqtiga ka caafimaadaan iska joogi jireen. Waxay markaas dadkii islaamka ku dadaaleen inay qaliinka iyo waxaas iyo bilaabaan dadkaas xirfadaha ay ka cabanayaan, waxyaabaha qaliinka ka cabanayaan, xirfado yar in lasii bilaabo. Aas-aaska caafimaadka saasuu kusoo bilaabday oo qaliinka markii la dhahayo, ilaa uu marka dambe kusoo wareegay cilmigii wadamadan Yurub ay kusoo wareegaan qarnigii 14aad wixii ka dambeeyey, oo markaas ay dib iyaga u bilaabeen luqadii carabiga inay dib u tarjumaan, qaliimadii buwaagta inay dib u qaataan, inay iyaga sii horumariyaan, markaas caafimaadka sii horumariyaan markuu islaamka soo daciifay oo cilmiga dhankoodii uu usoo wareegay oo markaas laga dhigay xirfad casriya oo kala duwan in laga dhigo. Markaas waagi hore marka la fiiriyo Su-aasha daba taalo, caqabadaha jiri jira markaas waxay ahaayeen: ma jirin cilmiga caafimaadka in la fahansanaay. Tusaale, dhakhtarka qaliinka marka laga hadlayo waa inuu yaqaanaa jirka biniaadamka, inuu kala yaqaano waayo oo anatomy si fiican u fahansan yahay. Markuu jirka biniaadamka kala yaqaano, wuxuu fahmi karaa waxa xubinta uu qalaayo iyo waxa la xiriiro oo riski ah. Haddii meesha xidid uu marayo tusaale ahaan, haddii nerve meesha uu marayo kaleeto, inuu iska ilaaliyo, uu yaqaano waxa uu qalaayo oo targetkiisa ah iyo markaas waxa uu badbaadinayo, ilaalinayo, uu kalkasaa. Marka ma jirin waagi hore cilmiga anatomiga iyo caafimaadka iyo lama fahansaneyn oo jirka biniaadamka si fiican looma aqoonin. Marka haddii qof la qalaayo xitaa maxaa laga qalaya ma la siin. Ma jirin go'aan oo sax ah oo qofka qaliinka lagu galayo. Had maad markaa bukaan la hadlaysid oo qaliin waa markaa tiraahid, intaas kuma ekaanayso. Qofka wuxuu ku weydiinaya: maxaa iga qalaysaa, maxay taa wax la ii sameynayo? Marka waa inay jirtaa ujeed qofkan loo qalaayo oo marka hore qaliin kahor la ogyahay oo lasii filayo wax qofka loo qabanayo ama cudurka laga daaweynayo in la yaqaano. Waqtigaas maysan jirin. Caqabadaha kaloo taagnaay oo markaas jira waxaa waaye, xilligaas hore ma jirin daawooyinkan oo suuxdintoo kaleeto maysan jirin, oo dadka maanta lagu suuxinayo oo sahlayo in qofka asigoo suuxsan waxba aanan dareemeynin in qaliinka si nabad oo safe loogu sameeyo maysan jirin. Ma jirin qalajiyaasha maanta la isticmaalo oo qofka markii namarkii qaliinka la abuuray in daawooyinka loo raaciyo si infection loogu ilaaliyo maysan jirin. Sidoo kale ma jirin qalabkan sterilka ah oo qofka laga ilaalinayo infectionka, laga ilaalinayo in birahan in la nadiifiyo, in infectionka laga dilo, waxaasoo kale maysan jirin. Marka waxay ku bilaabatay si oo bilow ah ilaa xilligan maanta aan joogno casriga ee kasoo gaarto. Caqabadahaas waxay kamid ahaayeen marka waxyaabihii markii hore taagnaay ee kamid ahaayeen iyo wixii isku dhexyaac iska ahaa markaas waqtigii hore.
Oo marba dunida oo la socda horumarkay sameynayso. Waa gartay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka maxaa loo dhahaa qaliinka asay ay ka faracmeen qaliimadoo dhan?
Qaliin guud markii la dhahayo, sidaa kuu sheegay markii hore waxaa jirtay in xirfadda qaliinka iska soo bilaabatay hal mar. Ma jirin takhasusaad kala duwan, ma jirin. Dan markii la sameeyey meelo isbitaallo oo tababar lagu sameeyey, markii la sameeyey xarumo caafimaad la sameeyey, qarniba qarni waxaa lasoo sameynaya horumar kala duwanaa lasoo sameynaya. Daawooyinka lasoo saaray in la qabto oo la bilaabay in dadkii daawooyin iyo wax loo sameeyo oo xarumo la helo oo isbitaal oo kaleeta ah oo dadka lagu tababari karo. Markii la helay, waxaa loo baahday dhakhtarka ma noqon karo dhakhtar oo qof wax walba qali karo ma noqon karo. Ma dhihi karta adiga madax ilaa lug aniga qaliin u sameynayo. Waxay noqotay marka in loo baahdo xirfado kala duwan in la abuuro, dhakhtarkana culeyska laga yareeyo. Waxaa bilaabatay marka xirfadda qaliinka inuu soo guurto xirfad takhasusaad kala duwan ah. Dhakhtarka qaliin guud meelo mucayana inuu qaliimo u sameeyo, dhakhtarka lafaha in xarun specialist gooni loo sameeyo oo qaliimo gooni lafaha sameynayo, dhakhtar keliyaha kaadmareenka inuu jiro oo sidoo kale isna takhasusaad gooni sameynayo, dhakhtarka haweenka inuu jiro isna qaliimo kale sameynayo, iyo dhakhtar keliyaha kaadmareenka. Saas marka la sameeyo waxay kordhinaysaa in dhakhtarka meelo mucayan oo qaliin u sameynayo oo kooban uu yaqaano procedure gaar oo isaga qaliin uu sameynayo, bukaanada inay qofka ku bartaan ay yaqaanaan qofka u tagayaan inay og yihiin. Sidoo kaleet in culayskii ay yareyso oo dadka ay u kala sahladaan xirfado kala duwan oo takhasusaad kala duwan inay kala aadaan. Dhakhaatiirta rabta mustaqbalka inay wax baratana inay iyagana jaanis u helaan inay xirfad gooni ah inay bartaan, si markaas ay xirfadaas ugu takhasusaan, iyagana sidoo kale ay yaqaanaan meeshay aadayaan, si qofkii uu meel walba mastar kuma noqon karo oo meel walba wada baran karo.
Waan gartay. Waxayna soo sheegtay in xilligii hore qaliimada sidai ahaayeen iyo qaliimaha sida hadda ay yihiin, maxaa iska bedel waqti ahaan markaa fiirin casriga?
Wax badanaa iska bedelay. Waqtigii hore saa kuu sheegay ma jirin yani horumarka maanta jiro muusan jirin. Daawooyinkan maanta la helayo, suuxdinta iyo maxaa la yidhahdaa qalabka nadiifinta iyo takhasusaadkan maanta kala duwan oo jiro ma jirin. Hadda waxaa jiro oo adduunka mar walbaba uu la jaan qaadaa teknolojiyada iyo qalabka soo baxaya mar walbo. Caafimaadkan waxay kamid yihiin waxyaabaha oo wax ka saacidaya ayay kamid yihiin. Tusaale ahaan, maanta qof intaadan qaliin u sameynin oo qaliin waa qofkan aadan dhihin, waxaa heli kartaa in aad u sameysid imaging qofka inaad cudurka uu ka cabanayo, inaad marka hore bukaanka wareysato oo aa ogaato. Markaa bukaanka wareysato kabacdi inaad u dirsato imaging, inaad u dirsato oo lagu sameeyo sida iskaanadoo kaleeto in lagu sameeyo, qofka lagu iskaan gareeyo oo meeshii aa ka shakisaneed lagu tusiyo oo lagu dhaho meeshaan qofkan problem ka jira, oo akhrisato oo filimka aa fiirsato oo aragto. Qaliin ka hor inaad ka baaraan degto waxa aad sameynaysid oo waqti aa u haysato. Markii qaliinka la sameynayo inaa helaysid qalab markaas oo ku saacidayo inaa helaysid. Tusaale ahaan, hadda maanta waxaa la maraya in qalabaad kaamirooyinka wax lagu qalaayo, sidoo kaleeto in tubooyinka oo kaleeto hadda xamiitada anaga qaliimada aan sameyno iyo tubooyinka beerka oo kale markaan sameynayno, tubadan haddii tusaale ahaan dhagax uu ku jiro, marka hore waxaa u baahannahay inaan scan marka hore aan sameysano. Scan markaa sameysid oo tubooyinka beerka in dhagax ku jiraan markaa ogaatid kabacdi, waxaa u baahan tahay haddana qaliinka markii la sameynayo oo aa furto oo wixii dhagaxaantii aa kasoo bixiso, haddana inaa camera ku fiiriso mar kale ina tubada wax ku hareen iyo in kale. Waxa ku saacidaya marka qalab waaye. Qaliin ka horne waa sawiraa samaysay, qaliinka dhexdiisana kaamirooyin ku saacidaya oo ku fiirinaysa haddana. Kadib aa soo xiraysaa, leedahay meeshaan nadiifa waa hubaa oo qaliinka aa sameeyey safe waaye. Marka waxyaabaha saacidaya dhakhtarka waxaa waaye teknolojiyada hadda jirto si fiican ay ugu saacidaya inuu ku guuleysto bukaankiisii inuu qaliinka si fiican ugu dhaco. Marka waxyaabaha marka maantana saacidaya taasaa kamid ah iyo xilligan casriga ah iyo markii hore markii loo fiiriyo.
Waan gartay. Waan soo aragnay in Qaliinkii markaa u nimaado qofka sameynaya oo ah dhakhtarka guud, waa maxay dhakhtarka qaliinka guud? Maxayse qabtaan dhakhaatiirta qaliinka guud?
Su-aal aada muhiim u ah waaye. Bulshadeena hadda waxaa moodaa inay yani dhakhtarka qaliinka guud iyo dhakhtarka cudurrada guud waa labada dhakhtar oo ugu problemka badan waaye. Marka istaalada la joogo, dadku waxay ka aaminsan yihiin labadaas dhakhtar inay wax walba qabtaan ay ka aaminsan yihiin. Waxaa arkaysaa qofaa number kuu soo jaranayo. Markuu number kuu soo jarto oo bukaan socodka uu kuu imaado, wuxuu ku leeyahay: "Toore, adaa kaa sheegay dhakhtarka qaliin guud inaad tahay." Wuxuu aaminsan yahay marka wax walba inaad qali karto. Waxaa kaloo jiro dhakhtarka cudurrada guud saasoo kaleeta asagana loo dhibaa. Marka bulshada ma fahamsano, anagana ma jiro system caafimaad oo wadankeena dadka soo kala saarayo. Adduunka waxaa laga yaabaa xarumo caafimaad oo yar inuu soo maro, in dhakhaatiir ay soo kala saaraan oo GP inuu soo kala saaro, in ninkii takhasus u baahan takhasus uu u diro, ninkii aan u baahnayna asaga daawo inuu u qoro, oo saas uu problemka ku xalismo. Laakiin Soomaaliya markaa joogno, qofku wuu soo baxaa, asaa toos wuxuu usoo aadaa istaalkii, asaa wuxuu dalbanaa dhakhtarka uu rabo inuu jarto. Marka markuu jarto ka bacdi uu dhakhtarka la kulmaa uu maanaa. Saa u sheega, hadda markii hore qaliimada waxay ahayn kuwo isku dhex jiro oo markaas waxaa la sameynaya in wax la aasaaso. Laakiin hadda wixii waa la aasaasay, wax badanaa la fahmay, cilmiga qaliinka wax badanaa maanta laga bartay, takhasusaad aad u kala duwanaa la sameeyey oo aad u fara badan. Marka dhakhtarka qaliin guud hadda muhiimadiisa waxaa waay waxyaabaha uu qabto uu kusoo aruuray waxay tahay uurku jirta inuu ka shaqeeyo. Uurku jirta waxaa la qaybtan Soomaalida waxay u taqaanaa caloosha, laakiin waxaa la uurku jirta xubno fara badanaa ku jiraan. Caloosha xubin gaar oo kamid ah waaye, sida mindhicirka, dheefshiidka oo kaleeto, ganacii oo kaleeto, calooshii oo kale, beerkii oo kaleeto, beeryaroo kale, intaas waxay ku jiraan uurku jirta ku jiraan. Marka dhakhtarka qaliin guud waxa ugu weyn, meesha ugu weyn oo ka shaqeeya waa meeshan qaliimada la xiriiro, qaybtan uurku jirta la xiriiro waaye. Haddii dhaawacyo ay soo gaaraan, oo tusaale ahaan qofka dhaawac duleeloo kaleeto oo wax mudayo kaleeto lagu soo duro, sida tooreyda oo kaleeto, xabadda kusoo dhacdo kale, haddii jug ay ku dhacdo oo wax aan duleelinayn qofka laakiin jug ay kusoo dhacdo, sida baabuur oo kale shil kusoo galo ama mooto kaleeto, ama dhaawac uu soo gaaro ama meel uu kasoo dhaco kale, oo intaan dhaawac ay gaarto, waxa ku la tacaamulaya waxaa waaye dhakhtarka qaliin gudaha la tacaamulaya. Waxaa kaleeto marka qaliimadaas waa qaliimo oo emergency ah. Qaliimada kaleeto electiveka uu qabanayo waxaa waaye qofkan asigoo cabanaya markuu u imaado oo laakiin lugihiisa ku socon karo, caafimaad qabo, sida tusaale eerna hadduu isku arko kaleeto oo eerna uu qabo kaleeto, haddii mindhicirka uu xiran yaho kaleeto, haddii qofkan maxaa la yidhahdaa oo xaalado uu ka cabanayo oo la xiriiro kaleeto, caloosha ama ku jirta la xiriiro kaleeto uu ka cabanayo, markaasoo kaleeto wuxuu imaanaya bukaan socodkii. Dhakhaatiirtaas haddii wax qaliin la xiriir ay yihiin, dhakhaatiirtaa markaas qaabilayo. Marka focus waxaa saarnaa qaybtan uu ku jirta hadda saarnaa. Waxaa marka uu dhakhtarka u dheer oo qaliimada uu qaban karo oo ka mid ah oo raacayo qaliimada qanjirada loo yaqaano, thyroidka loo yaqaano, ama qanjir kaloo ku hoos yaalaa jiro oo parathyroid loo yaqaano, burooyinka ku dhaco iyo maxaa la cudurrada ku dhacaan oo daawooyinka lagu maareyn waayo, qaliimaa loo sameeyaa. Waxaa kaloo jira naasaha burooyin ku sameysmaan gabdhaha da'da yar oo kaleeto, ama kansar hadduu ku dhaco kale oo qaliin loo sameynayo kale, dhakhtarka qaliin guudaa sidoo kale la tacaamulo. Dhakhtarka qaliin guud waxaa kaloo qabtaa burooyinka jirka ka soo baxo ama dhaawacyada jirka gaaro, qaybtan kore maqaarka iyo qaybtan jilicsan oo muruqa, iyo haddii dhaawacyo ay gaaraan ama jaraax ay ku dhacdo ama buro ay ka soo baxdo, dhakhtarka qaliin guudaa la tacaamulo. Marka takhasuska hadda inta ay qabtaan oo xoogga saaraan waa intaas, waa shaqadooda ee sameeyaan.
Balse lafa iyo shaqo kuma laha maskax iyo wadno iyo
Marka may lafaha waxaa qaabilo dhakhtarka lafaha. Keliyaha kaada mareenka waxaa qaabilaya dhakhtarkaas takhasus ah qaabilayo. Way jiraan dhakhtarka qaliin guud markii uu training uu sameynayo inuu aqoon kasoo qaato qaybahaas uu ku leeyahay. Haddii waxyaaba qaarkood daruuriye ee keento kaleeto, wuu qaban karaa. Qaybaha qaarkood wax bukaan qaar wuu xali karaa, laakiin intuu dhakhtarkiisa takhasuska la heli karo, mar walba waxaa iskale dhakhtarkiisa markaas gaar u ah.
Waan filayaa daawadayaasha in badan ay fahmeen, ay wacyi guud ay ka qaadan doonaan ama aragti guud saa u sharaxday. Waan gartay. Marka u nimaa dadka Soomaaliyeed ama guud ahaan bulshooyinka, maxay ka aaminsan yihiin dhakhtarka qaliimada guud?
Bulshada saa ku sheegaya waxay ka aaminsan yihiin xirfadan waa horta xirfad aad u weyn waaye, oo yacni dhakhtarka qaliin guud wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta asaasiga u ah oo isbitaal uu ku taagnaa karo. Haddii isbitaal uusan lahayn dhakhtarka qaliin guud, waxay ka mid tahay waxyaabaha takhususaadka isbitaalkaas uusan jiri karin. Wuxuu u yahay mar walba lafdhabar uu u yahay. Mar walba oo bukaan uu soo galo isbitaalka, waxay u badan tahay inuu soo maro dhakhtarka qaliin guud inuu soo maro. Haddii bukaankaas xanuun uu la kulmo ama dhibaato uu la kulmo oo loo baahdo in qaliin loo sameyn, dhakhtarkii loo celinayo oo lala tashanayo waaye. Marka inta badan wuxuu u dhexeeyaa qaybahaas oo dhan wuu la shaqeeyaa. Badanaan waxaa arkaysaa isbitaalka bukaan jiifka leh, waxyaabaha jugta ama dhaawaca ama traumooyinka ama wax la xiriiro, dhakhtarka ugu badan oo loo jiifiyo waa dhakhtarka qaliin guud waaye. Marka bulshada waxay ka fahansan yihiin inuu dhakhtar waxqabad badan leh inuu yahay. Waa midka marka koowaad badana ay soo aadaan, waa qofka bukaanada kala diro oo qaybaha u kala diro. Mar walba waxaa laga yaaba in anagana soo maraan, kabacdi aan u kala dirno. Marka bulshada aqoon badan ay u leeyihiin, that's why marka anaga marka koowaad badana inay nagu soo dhacaan laga yaabo.
Oo Kadib aad u refer garaysaan dhakhtarkii takhasuskiisa lahaa. Waan gartay, aad amasan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee SMS TV. Waxaana marti noogu ah Doctor Nuur Cabdi oo ah dhakhtarka qaliimada guud ee isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan Digfer.
Waa ugu mahadcelinaya. Mawduuca maanta aan ku eegayno waa qalliinka guud iyo howlaha iyo caqabadaha ay la kulmaan dhakhaatiirta ku howlan. Doctore, marka laga hadlayo, waa maxay caqabadaha marka u nimaado ee wajahaan dhakhaatiirta qalliinka guud?
Runtii dhakhaatiirta qaliin guud maadaama ay yihiin dad inta badan istaalka qaybaha ugu waaweyn ay ka mid yihiin, waxaa waa dhakhtarka caqabado fara badan oo la kulmaa. Markii dhakhtarka asaga laga soo tago shaqooyinka badan uu shaqeynayo oo hourska faraha badan uu shaqeynayo, shaqada soo jeedka ee leedahay iyo bukaanadii iyo maanta in lala tacaamulo, maadaama ay qabanayaan wax uurkujirta la xiriiro, qaliimadooda ay tahay bukaanka xilli walba isbedeli karo, qaliinka bukaanka loo sameeyo control adag iyo gacan ku hayn adag uu u baahan yahay. Oo qaybtan dheefshiidka marka laga shaqeynayo waa qaybaha oo ugu badan oo aad in loo control u baahan haddii qaliin loo sameeyo, maadaama meel mar walba qoyan dheecaan maraayo ee tahay oo mar walba shaqeynaysa ee tahay. Marka waxay geliyaan waqti fara badan ayay waxay geliyaan bukaankooda si ay u manage gareyn lahaayeen. Marka intaas laga soo tago, waxaa waay waddankeena marka la joogo dadka wacyigelintooda aaday u yar tahay. Waxaa arkaysaa bukaan markii la qaabilayo xilliyada habeenkii oo kale, waxaa ugu badan caqabadaha dhakhaatiirta ee la kulmaan ay ka mid tahay. Bukaan markuu imaanayo, waxaa arkaya bukaanka inuu soo daahayo marka koowaad. Markuu bukaanka soo daaho iyo markuu bukaanka xilli hore kuu imaado oo emergency uu yahay way kala duwan tahay. Tusaale, bukaan qabsinaa kusoo booday, isla maanta xanuunka qabtay, isla maanta uu kuu imaaday, waxaa fududaanaysa inaad ciyow go'aan ka gaartid, ciyowna qaliinka loo sameeyo oo shaqo loo qabto. Laakiin markii bukaanka uu soo daaho, waxaa dhacaysa in xanuunkii uu baaho, xanuunka uu ku dilaaco, qofkii asigoo tabar daran uu ku imaado. Waxaa waqti kaa galaya bukaankaas intaa la tacaamulaysa, waqti kaa galayo inaad baaritaan u sameyso, scan inaad sameyso, qofkii aad ka dawareegto. Damarka waqti kaa gala, waxaa laga yaabaa caqabadaha aad la kulmayso bulshada aad kala kulmayn waxay tahay familigii haddana inay go'aan qaadashadooda iyo waqtigooda inuu haddana iska dawareeg kale ay noqoto, maadaama qofku markuu cusub yahay waxyaabaha aad kala hadlaysid oo qaliinkiisa uu fudud yahay oo soo boode ay tahay oo maalin ama labo wax ay yihiin, iyo markaa kala hadlaysid markay 5 maalin qofkan uu soo xanuunsanaa, isku hadal ma noqonayso. Waxaa isbedelaya qofkan expectationka ee dhimashadiisa, waxaa isbedelaya suu kusoo kabanayo, waxaa isbedelaya qaliinka loo sameynayo. Marka waxay noqonaya caqabad oo ku wajahayso in dadkiina ay adag tahay inay go'aan ciyow qaataan oo bukaankooda go'aan ciyow inay ka qaataan inay adag tahay. Marka xirfad waxaa waa challengegeeda badan yahay waaye, haddii la fiiriyo dhanka shaqada oo waqtigeeda badan yahay, haddii la fiiriyo bukaanada sida loola tacaamulayo u baahan si adag in loola socdo iyo farsamo, iyo waxay u baahan tahay tababar iyo cilmi adag ay u baahan tahay. Haddii la dhaho bulshadii dhankeedii, waxaa lagala kulmaa dhibaato oo qofkii ciyow inuusan kula fahmin bukaankii, inuusan si fiican kuula shaqaynin, inuusan go'aan kuu siinin waxyaabihii bukaanka u qaban lahayd oo waqti ay ka qaadato. Bukaankii hadduu kaa xumaadane, waxaa la maraysaa xaalada adagaa la maraya. Marka caqabad oo waxay leedahay oo taas waa caqabadaha ugu badan.
Caqabadaha markii Soomaaliya la yimaado oo kale, maadaama aad dhakhtar ka howlgala Muqdisho aad oo kale, maxay yihiin caqabadaha ugu badan aad aragto marka emergency-ga la joogo?
Emergency waxyaabaa ugu badan oo kala kulan waxaa waye bukaanadan horta inay soo daahaan. Markaa weydiisay sababta qofkan uu kusoo daahay, dad qaar waxay ku sheegaan dhaqaalo wax la xiriir inay tahay, maadaama istaalada ay lacag yihiin inta badan. Marka qofkan wuxuu ku dhaha dhaqaalihii ma haysanin oo qofkan waa sugaynay. Marka xanuunka mar walbo la suganay, waxaa imaanayso inuu wixii sii baahaana imaanayso. Caqabadda labaad waxaa waaye oo aan la kulanno waxay tahay bulshadeena inaysan aqoon u lahayn xanuunada soo boodada uurku jirtoo kale. Xanuunada markay soo booda yihiin in si serious loo qaato, inay waxaan dhibaato weyn ka dhalan karto oo qofkan hadhow dhibaato weyn oo la kulmi karo. Waxaa arkay inay xarun caafimaad yar inay tagaan oo qofkii daawooyin la siiyo oo la dhaho waxaan bahal waaye, faleen bahal la siiyo, ama gaas waa la dhaho, daawo gaas la siiyo, ama xanuun baabiye la siiyo oo qofkii farmashi lasaga daaweeyo. Mar waxaa arkay marka uu qofkii wixii xanuunka uu ku dilaacay ama uu ku baahay ama caloosha malax ay ku samaysantay oo stage xun uu marayo, inuu qofka kuu imaado, markaasna qaliinkiis waa adkaana wixii dhanna. Marka waxay noqonayaan qofka xaalad adag inuu maray noqonaya. Caqabadaha kaleeto oo la kulanna waaye oo misdiagnoska in lagu sameeyo dadka oo iyo midda ugu weyn waxay tahay dhanka saxiixa dhisan dhibaatada ka taagan. Caqabadaha aan la kulanay kamid tahay bulshada kala kulanno. Qofka marka emergency noo joogo oo shaqadii wixii aan u dhamaystirno oo aan rabno inaan qaliin u sameyno, meelaha ugu badan waxaa waaye saxiixa meesha dhib ka imaanayo. Bukaanka asagoo laga yaabo inuu ogol in qaliinka loo sameeyo, waxaa laga yaaba familigiisa inay diidaan oo dhahaan anaga quraan aan soo saaranaynaa, bukaankeena ciddaa tala ula laabanaynaa. Ha, marka waxaa daahaya bukaanka qaliinka waqtigiisa daahaya.
Isla arrintaas haddii aan raacsado, waxaa dhacdo inta badan marka adduunka laba bardhigay Soomaaliya way kala duwan yihiin.
Way kala duwan.
Oo waxaa laga yaabaa caalamka in qofka isaga uu saxiixanayo, balse sharciga Soomaaliya ma duruufo jira awgeed in loo sababeeyey in familka ay saxiixaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasoo kale laftigeeda, inkastoo hadda la sheegay baarlamaanka oo howshaas ku jiro oo wasaaradda caafimaadka ay gudbisay, hadda arrintaasoo kale waa caqabada leedaha jirto.
Caqabad taagan waa weli bulshadeena Soomaaliyeed.
Oo micnaha qofkii saxiix waqti ay qaadato qof maqan oo kale.
Bukaankiyo Bukaanka marka wax u sharaxno, bukaanku wuu ogol yahay in qaliin loo sameeyo, dhibaatada wuu kula fahmaa, wixii cadeymihii wixii way jiraan, laakiin weli familiga waxay ku leeyihiin anagaa isku raacin oo waa soo tashanaynaa. Familiga laba dhan inay kaliina laga yaabaa, dhan hooyo dhan aabbo, inay bukaanka soo tashtaan in dib bukaanka loo celiyo.
In yani bukaankii hadhow xaaladda kasii dartay in dib lagugu soo celiyo mar kale, oo anaga si bini'aadanimo intaa u qaabilnaa mar kale u shaqeynaa.
Lagu celiyo kadib. Sax.
Mar walba bukaanka lama dhihi karo waa la celinaa, mar labaad inaa u shaqaysid waaye, laakiin shalay rajadii aa ka lahayd maanta ma kala haynaysid.
Sax. Sax.
Dhibka jira kaas waaye.
Marka waan filayaa dad badan inay arrintaasi ay ku baraarugi doonaan muhiimad waxyaabaha muhiimka ahna in laga hadlo muhiim bulshada dhexdeeda ka jira waaye.
Aad iyo
Ama waxaa laga yaabaa qofkii in markii uu gudbinayo oo kale aad wareysi la yeelanayso sidoo kale in waxyaaba qaar kuu sheegi waayo oo si qaldan cudurrada qaar siba dadka waayeelka kale u badan.
aad iyo aad aad iyo
Kaas dhibaato ma kala kulantiin? Macnaha qof markuu ku yimaado oo kale oo xanuunsan oo kale oo aad markaa wareysanaysid, maadaama dhakhtarku uusan ahayn qof cilmi qeybka ogo, balse uu mar walba la sheego inuu ku beesgareeyo qofka waxyaabaha uu weydiiyo su'aalaha ku beesgareeyo.
aad. Maalin walba dhacdaa waxyaabaha waa waxyaabaha aad iyo aad waxyaabaha waxyaabaha dhaco waxaa waaye oo anaga bukaanada aan kala kulanno waxaa waaye oo maalin walba bukaanadan aan ku baranay, oo laakiin marka dambeeto markaa la hadalna isku fahnay, waxay tahay in qofka isbitaalo kale uu soo maraayo.
Sax. In meelaysan xanuunin qofka inuu kuu sheego amba waxyaaba ereyo qaar oo aadan fahmayn oo oo terminology caafimaadka ku jirin. Sax.
Markuu soo maro wuxuu wataa dukumenti kala duwan uu wataa. Markuu ku yimaado wuxuu iska kaa dhigaa qof cusub oo adiga kow ku ah. Markaa bukaanka wareysato oo si fiican aa u wareysato, waxyaa weydiina waxay tahay haddii aa haysato dukumentiyo kale ama baaritaano aa soo samaysa haddii jiraan, waxaa laga yaaba waxyaaba qaar inaan ka maarano oo go'aanka kuwaan aan ku qaadano si qarash kale lagaaga badbaadiyo iyo waxyaabo kale u baahan lahayd oo lagu sameyn lahaa waqti kaa cuni lahaa ama scanner lagu soo saaray radiation kugu dhacay, shucaac kale intuu kugu dhici lahaa mar kale kan inaa go'aan ku qaadana laga yaabaa.
Sax. Si fiican. Sax. Si fiican. Sax. Sax. Si fiican.
Canjalkas ma bedelaayo, filimkas ma bedelaayo, dhakhtar kasta akhrisan karo, laakiin bukaanadu way kaa qarinayaan.
Sax. Sax.
Waxay rabaan inay ogaadaan dhakhtarkaas wuxuu soo dhahay iyo adiga waxaa dhehaysid inay isbarbardhigaan.
Inaad isbardhig. Sax. Amba waxaa daaweyn soo qaadaa laga yaabaa daaweyn soo u socday inuu ku yimaado soo jaray oo isbitaal kala tago.
Marka markaa la hadalno oo aad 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 iyo aad markaa la hadalno oo bukaanka kalsooni aan siino oo si fiican aan u wareysano, way noo ogolaadaan. Kabacdiyaa waxaa ka dhaadhicinaa inay waxaan saan iyo saan yihiin, markaasay nagu ogolaadaan.
Aada si fiican aada mahadsanta, maasha Allah.
Xaaladihii qaliinka la xiriira u sheegnaa markaas.
Waxaa laga yaabaa isbitaalkaas in qaliin la yiri oo soo diideen oo isdhaheen bal isbitaal Digfeer ku barobeeya, macnaha lagu keenado dhakhtarkii ah, kadibna hadday arrinta kow aad ka bilowdo haddana xogta lagaa qariyo kow aad ka soo bilowdo qarashkii wixii sax waay.
Aad iyo aad meel kale fiiri. Aad iyo aad iyo aad xogtina lagaa qariyo. Aad iyo aad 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 iyo aad
Marka dadka waxaan ku wacyigelinayaa haddii isbitaal kale alcal aad tagtay oo ku qanci weyso, isbitaal kale aad timid, inaad u sheegto wixii xagga lagaa soo yiri iyo natiijada xagga aad ka soo aragtay. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa inuu isbar ku sameeyo, baaritaan kale aad u dirto.
aad iyo aad aad iyo aad.
Waata waa arrin wanaagsan. Dhinaca kale markaan eegno maxaa keena dadka qaar in qaliinka ay diidaan marka?
Dadka qaarkood waxaa waa qalimada waa dad diidaa way jiraan, sax waaye.
Inta badan Soomaalida ma jeclo.
Ha, oo qalimadooda qofka waxaa laga yaabaa mar qaar inuu cabsanayo, uu ka cabsanayo qaliinka inuu ka cabsanayo.
Sax.
Ama wuxuu is leeyahay ama xanuun qaliinka bacdi aa wajahdaa, ama dhibaato kaaga imaadaa oo qaliinka bacdi aa sidaadii hore aa noqon weysaa, ama noloshaada isbedeshaa.
Sax.
Waxyaabaha ugu badan dadka su'aalaha isweydiiyaan waay. Marka qaliin kasta wuxuu leeyahay dhibaato u gaar ah.
Si fiican.
Qaliin kasta ma lahan inuu dhibaato qofka 100% u geysanayo ma lahan.
Sax.
Qaliimada darajooy kala leeyihiin, way kala culus yihiin, way kala sarreeyaan, cuduradana way kala waaweyn yihiin. Marka bukaanka waxaan mar walba u sharaxnaa waxay tahay xaaladda uu ku sugan yahay iyo yacni khatarta ula kulmaayo iyo waxyaabaha ay tahay waxa ugu imaan karo. Marka xaalad qaliin markii la dhahayabo, ayadaa waxay tahaba qofkan dhibaato oo daaweyn hadduu u soo qaatay xataa daawooyinka wax ka tari waayeen, ama dhibaato u baahan in qaliin bes lagu daaweeyo oo qaliin lagu saxo aa la taagan yahay. Markaas qofka inaas markaas saas ugu sheegno oo yacni uu ogolaadaa oo loo sharxo kadib.
Si fiican.
Iyo in yacni dadkii ay qaarkood inay qabaan kalsooni daro qofki inuu qabo kaleeto uusan qanacsaneen markaasoo kaleeto u baahan yahay in qanaaca loo sameeyo oo qaliinka in loo sameyn karo, xirfadan in xirfadaadi inay tahay inaa qofka u sheegtid inaa waxyaabahan hore aa u qabatay, inay khibradaadi tahay oo qaliimadan kalsooni qofka u helo.
Sax, oosan dhib keenin qaliinka.
Marka maadaama ay tahay qofkan uu adigu isku kaa aaminayo oo gacantii qalaysa adiga aa tahay, waa inaa qofka kalsooni adi marka koowaad inuu kaa helo waayo oo aa u sheegtid inaa waxaan qaban kartid, aa tusto aa hore u qabatay, aa ku guuleysatay.
Sax.
Kadib qofka uu ku aaminaa, markaas kalsooni u sameynaa. Marka kalsoonida iyo cabsi dhanka qaliinka ah aa jirto.
Waan aa jirto, sax. Iyo isfahan waa oo dhakhtarka ama laga yaabo dhakhaatiirta qaarkood in qaabkaas inaysan dadku u fahansiin.
Aad iyo aad iyo aad
Waan gartay. Dhinaca kale markaan eegno ma jiraan isbedelo magaalada Muqdisho markaan imaado dhanka qaliimada waqtiga hore hadda?
aad iyo aad isbedel weynaa jiro. Waqtiyadii hore markii burburka dhacay kadib dhakhaatiir yaraa waddanka ku hartay. Dhakhaatiirta dalka waxay ahayd dadkii dadka badbaadinayay oo dadka wax u qabanayay oo soo gaarsiiyey waddanka meel fiican soo gaarsiiyey. Laakiin hadda alxamdulilah isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ka mid yahay xarunta ugu weyn oo hadda dhakhaatiir soo saarto takhasusaad kala duwan leh oo soo saarto ilaa iyo 100 iyo dhowr dhakhtar oo takhasusa maanta ay soo saartay. Wax badan ay ka bedeleen magaalada ay ka bedeleen. Dhakhaatiirta takhasusaad kala duwan leh iyo dhakhaatiir kaloo joogaba waxaa yacni dareemaysaa in magaalada isbeddel weyn inuu ka jiro xagga waqtigii hore markii loo fiiriyo. Waxaa xasuustaa 2020kii iyo xilliyadii 18-dii, 17-dii meelahaasoo kaleeto inay aad u badnaayeen bukaanada qalimada u baahan oo si sax aana loo sameyn karin ama wax badan aan loo qaban karin inay aad u badnaayeen, oo emergency lagu arkayo bukaano aad u fara badan oo qaliimo u baahan ama qaarkood meel lagu soo qalay ama dhiban yihiin ama in qaliin kale dib loogu celiyo u baahan aaday u badneed.
Laakiin hadda waxaa arkaysaa in wax badan dadkii laga qabanayo oo dhakhaatiir fara badan oo takhasusaadkaas oo isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan uu ka mid yahay meelaha Digfeer.
Marka ma aqoontii dhakhaatiirta wax iska bedeleen mise qalabkii wax iska bedeleen?
Labadaba waa isbedelayaan. Magaalada marka walbo amnigeeda uu fiicnaado, mar walba magaalada ay sii horumarto, waxaa sii horumaraya shirkadaha qalabka keenayo iyo qalabka caafimaadka in la helo way sii fududaanay iyo accesska qalabka loo helayo. Sidoo kale waxaa batay dhakhaatiirta takhasuska lasoo saarayo. Maadaama isbitaal weyn uu yahay, cilmi baaris uu yahay, dhakhaatiir fara badan takhasus uu soo saarayo, mar walba dhakhaatiir la helo, mar walba waxqabadkii uu sii fiicnaado, taasna kaalin kale ka tahay oo isbedelka magaalada sameynayso.
Aad mahadsan tahay. In gabagabadii barnaamijkan soo barnay, doctore, waa maxay wacyigelinta guud ee bulshada aad ugu dambeyn aad nooga tegayso, maadaama gabagabo barnaamijku yahay?
Bulshada waxa uu diraa, fariinta uu diraa waxay tahay, marka koowaad inaa marka koowaad markii qaliin lagu dhaho inaa horta qofka uu qaato si oo serious inuu u qaato, in xirfadda qaliinka markii la dhahayna oo qofkan qaliina u baahan tahay markii la dhahayna inay tahay xaalad markaas in wax laga qabto inay jiraan, inuu saas inuu u fahmo, inuu bukaankii ogolaado in qaliinkii loo sameeyo, in dhakhtarkii uu wareysto, uu kalsooni marka koowaad uu ka raadiyo dhakhtarkiisii, uu su-aalaha asiga uu rabo ka dhex guuxayo oo dhan dhakhtarkiisa inuu weydiiyo, uu la wadaago si markaas uu ugu qanciyo qaliinkiisana loogu sameeyo. Sidoo kale dadka waxaa waaye markii xanuun soo boodaha caloosha ay arkaan ama u yaqaanaan caloosha u yaqaanaan urku jirta ay arkaan, xanuunkaas soo boodada ah macnaheedu waxaa waaye fariin uu jirka diraayo waaye. Haddii dhinaca midgeed lagaa qabto xubno lagu yaqaanaa jiro, dhinaca bidixeed lagaa qabto xubno lagu yaqaanaa jiro, dhanka bog haddii lagaa qabto xubno lagu yaqaanaa jiro. Marka xubnahaas markay xanuun sameynayaan fariin ay dirayaan oo ah in baaritaan la sameeyo u baahan yihiin. Marka qofka xanuunkaas markuu soo boodo inuusan meel yar iska tagin oo iskiis daawo u qaadanin ee at least uu tago isbitaal si emergencygiisa loogu qaabilo. Waxaa laga yaabaa computer yar oo fudud oo $20 ah qofka in loo diro, $20kaas inay wax badan noloshiisa ka badbaadiso, oo computerkaas marka la saaro la arko cudur yar la arko oo la dhaho ama xamiitada ka xanuunsan tahay ama qabsinka ka xanuunsan tahay ama eernadaanaa jirto meesha ku xirantay, in waxaas loo sheego, kadib lagu baraarugo arrintaas, baaritaanada lasii wado, qaliin loo sameeyo, qofkii noloshiisa inay badbaadaa laga yaabaa. Marka dadka inay markay xanuunkaas arkaan inay markiiba isbitaal inay tagaan oo iskood daaweyn jeebkooda aysan iska qaadanin ama dhakhtarka ehelku ay kala tashtaan.
Waata waan filayaa in fariin fiican iyo iswacyigelin fiican aad siisay Doctor Nuur Cabdi Yaasiin ayuu ahaa, oo ah dhakhtarka qaliimada guud ee isbitaalka tababarada cilmi baarista ee Muqdisho, Soomaaliya, Turkiya Erdogan, ex Digfeer Soomaalida u taqaano, oo ah isbitaal casri ah ee kamid isbitaalada ugu waaweyn dalkeena Soomaaliya marka laga yimaado amba lamaroonka ahba marka la yidhaha dhanka qaliimada iyo guud ahaan caafimaadka dalkeena. Waxa weynna iska bedeleen oo laga yaabo in kiisas ama waxyaabo qaar ee dibadda loo aadi jirin had dalka gudihiisa lagu sameeyaba, oo Erdogan isbitaalkiisana uu wax badan ka bedelay, Rajab Erdogan ex Digfeer. Dhanka soo saaraha barnaamijka wuxuu ahaa Mukhtaar Cabdulaahi, farsamada anaa Cabdisalaam Guulada barnaamijka la socodsiinayay. Waxaan aad u mahadcelinayaa Doctor Nuur Cabdi oo barnaamijka marti ugu ahaa, sida waqtigiisa iyo sidoo kale aqoontiisa. Barnaamijkan waa barnaamij aan hal maalin iyo hal usbuuc aan lagu soo koobi karin marka laga hadlaya qaliin guud, oo waxay u baahan tahay in maalmo kale, waqtiyo kale insha Allah aan isla helno. Balse si guud inta Ilaahay karaankee naga siiyey, maadaama barnaamijku kooban yahay, intaas ayaan jeclan kusoo gabagabayno. Doctorkuna waa saaxiibka telefishinka SMS barnaamijka caafimaadka, waa uga mahadcelinaya doctor. Dhammaanteen isku duban sidaasi nabadgelyo, waa bilahi towfiiq.